Xafladan xadhigga lagaga jiray masaajidka Imaamu Shaafici ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddida masaajidka Imaamu Shaafici iyo shirkadii fulisay dhismaha masaajidka iyo qaar ka mid a culimada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddidii masaajidka Imaamu Shaafici iyo shirkadii hirgelisay dhismaha masaajidka, waxayna ku dheeraadeen maraaxilkii kala duwanaa ee soo maray dhismaha masaajidka Imaamu Shaafici.
Waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidkan oo kale imahay, masaajid walba Ilaahay unbaa lagu weyneynaya, Ilaahay unbaa lagu xusaya, Ilaahay unbaa lagu baryaya, Ilaahay unbaa lagu ammaanaya. Wax Ilaahay dadka ku xidhaya unbaa lagu wadaya.
Masaajidkan isaga oo yar oo la mida xaafadaha ku dhex yaallo oon aad u muuqano, qofka hortaagan uu ina weydiiyo masaajidka oo dhan, masaajidkii mee ayaa Ilaahay noo diray inaanu fikiro oonu masaajidka weyneyno oonu ka dhigno sida masaajidada Soomaalidu. Waxaa tidhahdaa wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo rumeeyey.
Isbeddelkiisa dhismaha masaajidka qaabkiisu wuxuu soo maray maraaxil fara badan. Waxaa ugu muhiimsan marxaladdii Umawiyiinta oo masaajidku qaab ka duwan qaabka uu Rasuulka calayhi salatu salaam uu kaga tegay uu qaatay, iyo Cismaaniyiinta oo masaajidkan aynu markaa arkaynaa ma aha qaababkii masaajidadii uu Rasuulku ka tegay calayhi salatu salaam, laakiin waxa weeye markii uu tadawuray ee Cismaaniyiintu ay xukunka islaamka qabsadeen ayaa qaabkan islaamka ee masaajidada imka la yaqaano uu soo baxay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro iyo Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Axmed Maxamed Cali iyo Doctor Cabdisalaan Yaasiin, waxayna bulshada ku dhaqan xaafadani ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan masaajidkan cusub ee loo hirgeliyey.
Qodobka shanaad ee distoorka Somaliland leeyahay waxa weeye wax wal oo shareecadda ka hor imanaya dhaqankeenna kuma jiro. Macnaheedu waxa weeye dalkan waxaynu u xoraynay in shareecadda lagu asaaso. Marka dadka masaajidada dhisaya qeyb weyn waxay ka qaadanayaan inaynu oogno shareecaddii inta badan aynu ku hamiyeynay.
Tacmiir daakhilina waa inuu masaajidkaasi shaqeeyo oo dacwad ka shaqeeyo oo cilmi ku shaqeeyo oo cibaado ku shaqeeyo oo akhlaaqiyaad iyo khidmad iyo adeegaa la sheegaya kala duwan. Diintu dadka qaar unbaa u haysta inay diintu qiro uun tahay. Diintu qiro uun maahee, adeegyo badan bay u baahan tahay. Waxbaa laydinka taabtay. Marka in adeegyada kale ee ay diintu u baahan tahayna masaajidka laga nooleeyo. Masaajidadu waxay ku noolaadaan haddii dacwad la helo, baaqi diineed haddii la helo way noolaanayaan, tacliin haddii la helona way noolaanayaan, cibaade haddii la helona way noolaanayaan.
Waxaa Ilaahay mahadiya masaajidadeena oo nadaafad leh, kaad gashaba aad ku farxaysan Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Waxaynu saa jecel lahay oo aan yaro dareema nadaafadda masaajidadu inay waxoogaa mararka qaarkood qaar hoos u yaro dhacsan yihiin. Tanna waa khibrad la'aan ayay nahay, se wax kale ma jiraan. Khibraddaasaan idinku kordhinayaa. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo kuwii nadaafadda masaajidka iyo dhaqaalihiisa iyo horukiciisa iyo qur'aankiisa iyo wanaaggiisa iyo dacwaddiisaba Allah idinka dhigo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu ku ammaanay guddida masaajidkan maraaxilka kala duwanaa ee uu soo maray masaajidku iyo meesha uu maanta taagan yahay, isagoo gabagabadiina wasiirku halkaasi xadhigga kaga jaray masaajidka Imaamu Shaafici.
Hawsha masaajidka u hadhay, hadday nadaafad tahay iyo hadday tahay in la camiro, waa hawl weyn oo ballaadhan. Weliba maxaafadana waxaa lagu ogyahay in masaajidda camirto, masaajidka Sheekh Aadan joogo si loo camiro kana loogu camiro. Laakiin maanta waxaan doonaya kanu nool hanuunintii xaafadda u noqdo markaskii waxbarashada, markaskii iscaawinta, markaskii maxaan ku rahdaayey horumarka bulshada ee kala duwan, markaskii aqoonta, cibaadadii iyo iimaanka lagu dhisayey ee qalbiga lagu kobcinayay uu noqdo ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay, doonaynaana inuu markaskanu noqdo. Sidaa u beddesheen waa in fikirkeena inuu bedelnaa. Sida marka loo bedela masaajidka loo qurxiyey, fikirkeena ha u quruxsanaado oo ha loo bedelo. Taasaan kula dardaarmaynaa.